Qof waliba wuu maqlaa ereyga "aqooni waa iftiin". Laakiin ka waran haddii iftiinkaasi la damiyo? Ka waran haddii boqolaal sano oo aqoon ah si lama filaan ah ay u lumi lahayday? Waatan sheekada mid ka mid ah khasaarayaashii ugu weynaa ee taariikhda aadanaha. Waa burburkii maktabaddii Alexandria. Maktabaddii Alexandria horta maxay ahayd? Qarnigii saddexaad ee ka hor dhalashadii Nabi Ciise, magaalada Alexandria ee ku taallay dalka Masar waxay ahayd xarun cilmiyeed oo cajiib ah. Waxaa la aasaasay xilligii boqorkii Giriiga ee ahaa Ptolemy I, kaasoo go'aansaday in magaaladaasi noqoto xarunta ugu weyn ee aqoonta dunida. Maktabadda Alexandria waxaa lagu keediyey kumanaan buug oo laga keenay dhammaan daafaha dunida, sida Indiya, Giriiga, Babiliyon, Masar iyo meelo kale. Waxaa halkaasi ka howlgalayay aqoon-yahano waaweyn sida Euclid oo ahaa aabaha xisaabta, sida Eratosthenes, ninkii ugu horreeyey ee qiyaasay wareegga dhulka, iyo Galen, dhakhtarkii caanka ahaa. Maxaa lagu waayey maktabaddan? Waxaa la rumaysan yahay in maktabadda Alexandria lagu hayay in ka badan 400,000 oo buug, dhammaan gacanta lagu qoray. Buug kasta wuxuu ahaa mid xambaarsan aqoon sida xisaabta, astronomiga, daawada, falsafadda, suugaanta iyo afaf fara badan. Waxaase la yaab leh, badankood lama helin ilaa maanta. Maktabaddaasi waxay ahayd sida Google-ka maanta oo kale, balse aanan koronto ku shaqaynin. Aqoon urursan, cilmi isdul saaran iyo dadka shaqaynaya horumarka aadanaha ayaa meeshaasi ku kulmay. Maxaa sababay burburkeeda? Waxaa jira doodo fara badan. Qaarkood waxay yidhaahdaan in Julius Caesar uu si lama filaan ah dab u qabadsiiyey ama si ku talagal ah markii uu magaalada la dagaalamayay. Qaar kale waxay rumaysan yihiin in burburkaasi si tartiib tartiib ah u dhacay, marba cid ayaa loo tiiriyaa. Xitaa waxaa lagu eedeeyey boqoradii reer Ruum ee Kirishtaanka ahayd, Theophilus, iyo kooxdiisa oo diidanaa falsafadda Giriiga iyo aqoonta haythanka ah. Laakiin runta dhabta ah lama yaqaan ilaa maanta. Waxaa suuragal ah in maktabaddaasi si tartiib ah u burburtay qarnigii saddexaad ilaa shanaad ee miilaadiga, iyadoo marba qayb la gubo, marna aan la daryeelayninba. Khasaarihii ka dhashay ilaa heer ilaa intuu la ekaa? Qiyaas in aan luminay tijaabooyin caafimaad oo hore loo ogaaday. Qiyaas in ay jiraan naqshado muujinayay injineernimada Giriiga iyo Masaaridii hore, kuwaasoo laga yaabo in aanay ahayn horumar ka hor intaanan dunida gaadhin kacdoonkii warshadaha, kuwaasi oo laga yaabo in ay ahaayeen horumar ka hor intaan dunida gaadhin kacdoonkii warshadaha. Qaar baa qaba in aqoontii lagu waayay Alexandria ay dib u dhigtay horumarkii sayniska in ka badan 1000 sano. Haddaba, cashar maxaan ka baran karnaa? Sheekada maktabadda Alexandria waa xasuusin aad u xanuun badan. In aqoontu tahay mid jilicsan ayaan meeshaan ku fahmi karnaa oo ay si sahal ah ku lumi karto. Waxaa digniin ah in haddii aanan la ilaalin cilmiga iyo xorriyadda fikirka, aynu dib ugu laaban karno mugdi aan mar hore ka soo baxnay. Waa intaas sheekadii maktabadda Alexandria, halyeegii aqoonta ee la waayey. Maxaad adigu ka aaminsan tahay? Ma rumaysan tahay in khasaarahaasi yahay kan ugu weyn ee taariikhda? Fikirkaaga ku reeb faalooyinka. Ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe saarto si aad u hesho sheekooyin xiiso leh oo taariikhi ah mar kastaba. Mahadsanideen.